Shirkadda Rehabco oo Geeska Afrika wakiil uga ah shirkadda Huawei, islamarkaana adeegyo cusub oo noocoodu ku cusub yahay Somaliland ku soo bandhigtay carwo ganacsiyeedkii 10aad ee Somaliland, oo telefishinka Horn Cable TV ku booqday goobta ay ku soo bandhigayeen adeegyadooda ay ka mid yihiin solar casriya, ayaa halkaasi waxaa ugu horreyn ka hadlay Maxamed Cabdi Xaaji oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarasareysa ee shirkadda Rehabco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa farxad ii ah inaan joogo Rehabco oo soo bandhigtay waxqabadkeedii iyo qalabkeedii carwada ganacsiga. Waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta, howlwadeennada rugta ganacsiga, saxaafadda iyo dhammaan customerkii sharafta lahaa ee ka soo qayb galay carwada. Waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha rugta ganacsiga ayaa halkaasi shahaado ku guddoonsiiyey maamulka shirkadda Rehabco. Cabdiraxmaan British, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.